Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan qiyaas YouTube aan salaamay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay sideen kombiyuutarkeena ugu maamulayn mobilkeena ana ku isticmaalayno Team Viewer. Waxaa laga yaabaa qof walaalka dhibaataysan inuu ku dhaho mobile kombiyuutarka ayaad iga halaysan, adigana mobilkaaga Androidka ama mobilkaaga iPhone-ka ayu nooc mobilka haysatid ka maamuli kartid screenkaaga. Waxaa laga yaabaa mobilka dadka qaar inay aad ugu isticmaalaan aqoon, laakiin ay yaqaaniin kombiyuutar sida kombiyuutarka loogu maamulo. Inta badan cashara Team Viewer waan soo sharaxnay iyo ciladaha si looga bixinayo. Inta badan waxaa muhiim ah inaad ogaatid mobilka markaa ku isticmaalaysid. Wax tusaale ahaan markaan isticmaalayo TeamViewer mobilka, waxaa laga yaabaa inaan magaalada ku maqanahay ama waxbarasho aan ku maqanahay, kombiyuutarkan oo updating iyo waxyaabo badan file ii download gareynayo. Waxaan ka maamulayaa mobilkayga ayaan si sahla ka maamulaya. Marka waa idin tusaa sidaan mobilkeena ugu maamul lahaydeen Team Viewer. Markaan bilaabno.
Welcome to my YouTube channel.
Marka waxaad samaynaysaa mobilkaaga tag, kadibna waxaad tagtaa Play Store-ka ayaad tegaysaa. Kadib markaa Play Store tagtid, waxaa ku qoraysaa Team Viewer ayaad ku qoraysaa. Kadib Team Viewer ayaad ku qoraysaa. Kadibna waa kaasi toos ayuu kugu soo baxay. Kadibna click ayaan ku siinayaa. Markaan tii qoraba Team Viewer hore ayaan search ugu samaysaa darteed waa ii dhow yahay. Kadibna waxaan leeyahay Team Viewer for remote control, midka laga maamulayo control waayo noocyo badan ayuu leeyahay, laakiin waa kan control. Kadib waxaan leeyahay install ayaan ka dooranayaa si aan ugu shubo computerka. Kadibna ma ogoshahay? Accept ayaan leeyahay, waa ogolaa in computerka lagu shubo. Kadib wax yar ayaa sugaysaa downloadka uu wadaa si ugu shubo mobilkaaga. Faylkiisana waa 18.32 kilo megabyte waaye. Wax yar ayay qaadanaysaa inaad sugtid, hadbana waxay ku xiran tahay internetkaaga speedkiisa. Marka waxaa laga yaabaa inta badan indhahan dadka qaar waa la yaqaanaa barnaamijka, laakiin qaar dadka badana way yaqaan, laakiin muhiimadda qofkaan aqoonin ayaa ka faa'iidaysanaya, sababtoo ah isticmaalka qofka ugu yaqaana, laakiin dad badan ayaan aqoon u lahayn. Marka waxaan tegaynaa applicationka ayaan tegaynaa, banaanka intaan kusoo baxno, kadibna programka ayaan dib u furaynaa. Kadib markaan programka furno, wuxuu noo soo saarayaa meeshan aan ku isticmaalayn ID-ga aan gelinahayn oon computerkan kula xirnayn. Waa kana sidaan inoogu soo baxay. Kadib four step ayaa noo soo saaray. Kadib waa inaan dhinka bidixda aan u riixnaa, waa kaa dhinacan ayuu riixinaa, mid saddexaadaha wadno, afaraad. Kadibna ujeedaa wax yar shortcut ayuu ku sameeyey, desktopka ayuu wuxuu ka sameeyey folder icon aan ka wadaa. Kadib waxaan leenahay searchingka ayaan furayaa, Team View ayaan ka qorayaa computerkeyga. Kadibna waan soo furinayaa. Marka wuxuu itusayaa ID-ga aan isticmaalayo aan rabo. Computerka ID ayuu leeyahay gooniya oo TeamViewer kastaba computer gooniya. Markaa ku shubtay kan iska xir barnaamijkan, kadibna copy ayaan leeyahay. Marka waxaa muhiimadda inaan isticmaalo labadaas, passwordka iyo ID-ga. Browserka markaa tagtid, TeamViewer website-kooda booqatid, free downloadka ayaad ku dhufanaysaa si aad usoo download gareysatid, waana free. Commercial ha isticmaalin, professional isticmaal. Marka passwordka ayaan copy leeyahay, kadibna waxaan furinayaa mobilkii, right click ayaan ku leeyahay, Control V ayaan isticmaalayaa. Okay, ujeeda waa soo saaray. Control V ayaan leeyahay si toosa saan ID-ga ugu shubo, sababtoo ah mobilka computerka ayuu ku xiran yahay, laakiin adiga caadi ayaad ku qoraysaa. Kadibna done ayaa leedahay. Kadib markaad done dhahdid, waxaad leedahay si toos ayuu ugu xiraa computerka, remote connected. Wax yar ayaa sugaysaa. Ujeedaa waiting ayuu ku dhahay, macnaha in lasoo galayo sidaas ayaa ku dareemaysaa. TeamViewerkaaga hoos ayuu kugu soo qoraa. Marka qofka passwordka ayuu kaa dalbanayaa. Kadibna passwordkii ayaan gelinaynaa meeshaas. Waxaa lagu leeyahay passwordkaaga geli, partnerkaaga, qofkii partnerkaaga ahay kale inaad passwordkiisa isticmaashid. Kadibna ujeedaa waitingka. Kadib waxaan leenahay copy ayaan leenahay. Kadibna waxaan leenahay inta Control V ayaan haddana isticmaalaynaa, laakiin adi koodhka caadi ayaad u qoranaysaa. Laakiin inta badan aniga markaan magaalo isticmaalayo, si waxaan u isticmaalaa inaan messageka ku qorto ama qalin ku qorto, caadi u qaato. Kadibna si toos ay ugu xirmay. Laakiin waxaad aad ogaanaysaa iskuma maamuli kartid, sababtoo reflection ayuu sameynayaa mobilkii iyo kaamirada ku duubaysa wixii dham. Kadibna okay ayaa dhahna, commercial ayuu leeyahay, laakiin ma ahan. Kadibna waxaan leenahay continue ayaan leenahay si aan u wadno. Kadibna ujeedaa inuu reflection sameeyey. Marka kan ayaan hoos soo dhiganaa. Marka waxaan isku dayaa inaan mobilkayga caadiga ka isticmaalo. Kadibna Si toosa reflection ma sameynayo. Kadib haddaan taabto all apps ayaan taabanayaa, waxay i furmay application, si toos ayuu ugu furmay mobilkayga ayaan ka isticmaalaa, wayna aad u sahlan tahay. Kadibna appiska ayaan dhinaca rabo u wadi karaa, sababta mobile marka isticmaalaysa waa touch moogtahay, gacan ayaad ka isticmaalaysaa, aad ayuu fududahay. Kadibna kasoo laabanaa wixii program banaanka ayaan ugu soo baxaa. Kadibna waxaan leeyahay computerka ayaan double click siinayaa. Kadibna hard diskiga aan rabay ayaan double click siinaa. Feelasha ujeedaa, si toosa ayaad arkaysaan. Marka haddana waxaan click siinayaa document desktopkan dheh appiska, si toos ayaad ugu jeedaa desktopka folderka keliya yaalay appiska. Marka barnaamijkan sidan ayuu ku fudud yahay. Markaa ka isticmaalaysa mobilkana sida muuska kale uu ka sahlan yahay. Waxa kale isticmaalaysa waa fartaada, si tartiib ayaad u samayn kartaa si danahaaga. Haddaan isku dayo xitaa inaan TeamViewerkan xiro, ujeedaa markaad muuska ka isticmaalaysid xoogaa yar waxaa u malaysaa inuu wax yar dib u dhacayo, laakiin waxaa aad u sahlan tahay computerkii markaa ka maqan tahay oo programna ku socdaana ama inta badan markaan YouTube-ka upload garaynayo videoyo waxa laga yaabaa inaan joogin, close markaan iska xiray. Marka insha Allah bidna kariim, waxaa muhiimadda inaan kala faa'iidaysano. Shaashadiisan inay madow tahana background waa ka bedeli kartaa si toosa daartid, sababtoo inta badan markii TeamViewerkaaga lagu jiro computerkaaga waxay caddeynay inuu screenkaaga backgroundka madow yahay. Kadib okay, waa iska xiraa wax dhan. Kadibna mobilkana waxaana commercial ay leeyihiin, laakiin ma ahan. Okay ayaan leeyahay. Marka insha Allah bidna kadib, fadlan wixii su'aala iyo wixii cilmi aan kala faa'iidno commentka kusoo qor waxaad fikrado qabtid. Insha Allah bidna videoga haddaa ka heshidna, fadlan like iyo subscribe iyo sharing inaad la sameyso. Anina subscribe waan ku sameynaa insha Allah bidna kadib. Qof kastoo igu soo darsado si toos ayaan ugu darsanaa biduuni sakana insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rajeynaa kheyr iyo caafimaad. Wixii su'aal aa qabtidna fadlan kuma kusoo qor. Dhammaantiin waa mahadsantihiin akhyaarta YouTube ee la socoto Ifham iyo Axmed Shafiic, commentiga soo qoraan, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.